Cool, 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 kow, laba, kow, kow, laba, kow, kow, kow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Asxaabta akhyaarta, soo dhowaada. Ka raali ahaada maalmaha idinka maqnaa, ballamihii waxaa moodaa qayb badan inaan ka baxay. Waa idinka raaligelinayaa mar koowaad, mar labaad, xaalado iyo cillado kala jiray awgeed. Cool. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa arrin muhiima oo ku saabsan caafimaadka, sidoo kale lugna ku leh arrimihii aan kasoo hadlaynay ee cabsi cabsida. Laakiin tan way ka duwan tahay, laakiin way shabahdaa. Dhalinyar badanna way la nool yihiin, khaasatan dhalinyarta. Ka hadli maayo dadka waaweyn, khaasatan dhalinyarta aad bay u khusaysaa. Niyow waa cillado aad u fara badan oo qofka arrimihiisa iyo danihiisa iyo hawlihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka reebta, weliba khaasatan dhalinyarta ku kalifta in noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda ay seegseegaan ama ay ka haraanba, oo hadhowna ay asxaabtooda ay dhahaan, dee way fahmi kartaan, asxaabtooda ay gacanta u roorsadaan, kala leexameyno boontiga sida taa taabanayna. Maxay tahay markaa dhibaatada aan ka hadli doono? Maxaase lagu gartaa hadday ku hayso? Let is go, ina mariya. Maxaa lagu fahmi karaa in ciladahan ku haysto? Hoy saaxiib gacaliye ama gabaray, saaxiibay, walaalay, abaayay, abowow, dhibaatooyinkan haddii aad isku aragtid, waa inaad talooyinkan ku siin doonana aad raacdaa, iskana gaartaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waqti weli waa haysataa, nin dhalinyara baa tahay, weynaantaysa kuu raacin arrimaha. Waa macquul dadka waaweyn inay arrinkan uu khuseeyo laf ahaanteeda, laakiin wax caddayno buuxda uma hayo, laakiin dhalinyarta baan u hayaa. Waxaa lagu fahmi karaa haddaba ciladahan aan inoo hayo. Horta kow waxaad ka cabsataa inaad caddaysatid fikirkaaga iyo waxaad aaminsan tahay. Waa kow, inaad haddii meel isugu yimaado oo arrin laga hadlayo, asxaab ama dee si kale loo baashaalayo, maqaaxi la iska fadhiyo, ciyaara maxay tahay la iska daawanayo ama laga sheekeynayo, waxaad la baqdaa horta fikirkaad ciyaarahaas iyo arrimahaas. Tusaale ahaan ciyaaraha kale oo soo qaadana, ciyaarahaas iyo aad maxay tahay ii sheeg ka yara dhacdid, ama arrimo xasaasiya oo kale, waddanka ahaato ama si kale ha ahaato, ama labadiina qof ee asxaabta dhexdiina idinka dhexaysa ha ahaato, waxaad ka cabsataa inaad caddaysatid fikirkaada aad ka aaminsantahay arrinkaas marka laga hadlayo, markaas laga hadlayo, iyo waxaad ka aaminsan tahay. Sideedaba waa ka cabsataa. Waa kow, waa qodobka koowaad. Mar walba waxaad ilaalisaa dareenka asxaabtaada, xitaa hadday dhib kugu tahay. Bilaa calaykum, dhibaato weyn weeye arrinkaas, aad oo weyn, nafsiyan, jismiyan, kulli way ku saameynaysaa. Hadda dhegeysta dhalinyaro asxaabay, waxaad mar walba waxaad ilaalisaa dareenka asxaabtaada, xitaa hadday dhib kugu tahay. Saaxiibka ayuu kaa xanaaqin, saaxiibka ha khasaarin, saaxiibka, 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 su'aalo noocaasa, walaalka, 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 walaalaha way ku jiraan. Aniga igu dhacda, asxaabta iyo walaalkaba aniga igu dhacda. Asxaabay, Ilaahay waa iga koriyay, alxamdulilah. Qaybo ka midana haddaan ka korayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaad badanaa samaysaa wax aadan ku faraxsanayn, hadhowna waad ka shalaysaa. Alla, qodobkaasi muxuu si fiican ii saameeyey si fiican markaan diyaarinayay barnaamijkan, aan maxay tahay xog ururinta sameynayay, aad baan ula yaab markaan akhriyay. Waxaad badanaa samaysaa wax aadan ku faraxsanayn, hadhowna waad ka shalaysaa. Wax badan anigu horta waa soo sameeyey aanan ku faraxsanayn, aan ka shallaayay, aan canaantay, aan ku dhusugtay inaan iska qaniino, laakiin Ilaahay waa igu koriyay, alxamdulilah. Qodobka afraad wuxuu yahay, markaad isdhahdid dabcigaaga bedel ama asxaabtaada ka har, waxaad dareentaa cabsi, waxaadna ka cabsataa waxa ay dhihi doonaan, taasoo go'aankaaga kaa hor.
Go'aankaaga kaa hor istaagaysa. Yacni go'aan baa gaartay, waad maxay tahay tashatay, keligaa baa tahay, qof Ilaahay caqli iyo bisiya baa tahay, haddaa wax baratayna cilmi kuu raaco. Waxaad tiri niyow maanta kadib may, arrinkaasi ma shaqaynayso, waa inaan joojiyaa, waa kana. Laakiin dhibaatada waxaa ka jirtaa, waxaa ku gelaysa dareen cabsiya, waxaad ka cabsanaysaa waxa ay dhihi doonaan asxaabtaada, walaaladaada, ehelkaaga, xataa ehelka ku dara, taasoo go'aankaaga ka hor istaagaysa oo wixii aad maanta dhan la soo tashanaysay ood maxay tahay isla soo xuuraaminaysay ood maxay tahay iskula faqaysay naftaada, ka kac hadda iyo mid cusub baa bilaabaysaa. Waxaan laga yaabaa fikradda ugu fiican inaad haysatay markaas oo mid kaloo ka daran aad qaadatid. Qodobkaasna wuu jiraa. Ka war hay, hoos naftaada u eeg saaxiib gacali ama walaashaye. Gabdhaha iyo wiilashu saaxiibo ma noqdaan, anigu taasaan aaminsanahay, iga raali ahaada. Saa darteed kelmadda saaxiibe ma adeegsan karo, haddii aan adeegsano waa ka raaligelinayaa. Qodobka waxaan maraynaa qodobka afraad. Qodobka shanaad wuxuu yahay dadka qaar waad ka dhuumataa si aysan u arkin isbeddelka fiican ee aad samaysay, si aysan wax kaaga sheegin. Bilaa calaykum, dhibaatataa ka weyn maa jirta? Waa isbedeshay, waa isnaashnaashtay, waa labisatay, waa go'aan baa qaadatay, waa is adkaysay. Dhibaatada waxaa ku jirtaa dadkii lama hortegi kartidoo ma dhihi kartid waa niyo anugu kahay kaasaan qaatay nagu kala wada, ama niyo kahay kaasaan qaatay halaygu ixtiraamo. Dee haddii asxaabnimada iyo walaalnimada iyo meesha kasii jirayso, laakiin maxaa ugu taallaa? Waaba dhuumanaysaa, maxaad horta soo sheegataa? Qodobka shanaad wuxuu yahay waad ku dhaqaaqi kartaa haddii talo lagu siiyo, laakiin dhibaatada waxaa ka jirtaa go'aan ma qaadan karta. Oo dee saan soo sheegnaba qodobadii qodobkii saddexaad saan soo sheegnaba, go'aankaagu waa ka kac. Markaa go'aan soo qaadatidba dadkaa ka fekeraysa, waxaad leedahay asxaabtii ama walaalkii ama ehelkii baad leedahay arma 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 arma, ma garatay? Oo waxaad ku dhaqaaqi kartaa taladii lagu siiyey, oo haddaan maanta talo ku siiyo kula saa saa samee, waad qaadanaysaa. Laakiin dhibaatada waxaa ku jirtaa go'aankii kaba dambaysta ahaa ee uu ku hirgeli lahaa go'aankan, taladan ayaad ka lexleexanaysaa oo ka dhuudhuumanaysaa. Okay, qodob kale ma inoo haray? Wax qodob kale inoo haray ma laha. Intaas qodobada waxay ku egyihiin shantaa qodob, asxaabay. Marka qodobadaas waxaan isweydiinaynaa maxaan uga baxnaa intaas markaan isku aragno oo rafaada oo dhibaato ah oo waa maskaxiyan. Horta dee waxay soo gelayaan psychology ahaan iyo maskax ahaan bay soo gelayaan. Waxaan marka kugu soo laalaabtaan maskaxdaadu caadi ba u caadaysanaysaa. Adiga iyo ninka sigaarka cabe iyo arrimahan markay kugu dhacaan isku mid baa tihiin. Adiga iyo ninka qaadka cuna iyo arrimahan markay kugu dhacaan isku mid baa tihiin. Adiga iyo ninka barta caadooyinka xunxune iyo filmaanta baktiga la daawado isku mid baa tihiin. Waxaas dhaantaan ma leh uun, waxaa ku kala duwan tihiin farqiga, yacni waxaad adigu dhibaatada aad sheeganaysa iyo dhibaatada iyagu sheeganaya unbaa ku kala duwan tihiin, oo magaca uun mahane sida kale dhibaata wala qabtaan, wax aad dhaantid ma leh. Iga raali ahaada. Haddaba talooyinkiina waa noo soo diyaariyay, inaguma soo tegin meel cidlaa idinka tegi maayo intaan daleeceeyo ama ku xasuusiyo dhibaatooyinkaaga, laakiin talooyinkiina waa inoo wada asxaabay. Haddaba haddii aad isku aragtid qodobadan aan soo sheegay, waxaad u baahan tahay in talooyinkan soo socdo ku dhaqaaqdid si walwalkan xad-dhaafka ah iyo cabsidan kaaga bal yaraato. Okay, qodobada maxay yihiin? Horta in adeerow gacaliyey, in adeerow gacaliyow iyo walaalay gacaliyey, ogow qiimahaaga qofka ahaan oo bini'aadanka ahaan. Walaqad karramnaa bani aadama, aayaddaas ogow oo qiimahaaga bini'aadanimada ogow. Dunidan keligaa ayaa timi, keligaa ayaa timi, keligaana waa ka tegi doontaa. Qof walba keligiisa ayaana la xisaabin doonaa. Hadday kaa dhacdo marka arrinkaas inaad keligaa timi, inaad keligaa ka tegi doontid, keligaana maalinta qiyaame Ilaahay inaa hor istaagi kartid, aad i hor istaagaysid, oo dee aadan maxay tahay lagaa yeeleen saasay ahayd iyo xaggan ay ka dhacday iyo xaggan ay ka booday, cidna kaa yeeli mayso. Waa lagu xisaabinayaa saaxiib tallaabo kastoo aad qaadid. Taas marka horta kaa dhaadhacdo, waxaa kugu abuurmaya Dareen ah inaad ogaatid qiimahaaga naftaadu ay leedahay, adigana ay kugu leedahay, dadka kalena ay u leedahay. Waa haddii aad arrimihii aan ka soo hadalnay aysan ku hayn. Dadku waxay ogaanayaan qiimahaaga xataa shaqsi ahaan, sidii lagu qiimeyn jiray maalin si kale ka duwan lagu qiimeynaya, sidii lagu arki jiray maalin si kale ka duwan baa lagu arkaya. Ma garatay? Isku day marka inaad qiimahaaga shaqsi ahaan, walaqad karramnaa bani aadama, aad ogaatid. Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtayba ku karaameeyey. Bini'aadanka waxaa kuma sheegayaan asxaabtaada iyo walaalaha wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeya, laakiin arrimaha shaqsiyana ee khaaska ah ee maalinta qiyaame lagu weydiinayo, dhanka doonta ha noqotee, saaxiib gacal iyo dee ma shaqaynayso. Okay, go'aan walba aad qaadatid in adiga keliya saameyn uu kugu yeelan doonto, dheef iyo dhib tii ay ahaataba. Sida darteed wixii dan aysan kuugu jirin qofna loogama habaysto, go'aan qof kalena laguma dhiso. Wixii saameyn noloshaada ku leh, raad dambana ku reebi kara mustaqbalkaaga, laakiin talo waad raadsan kartaa. Wax walba oo raad ku reebi kara mustaqbalkaaga oo wanaagsan ku dhaqaaq, laakiin talo raadso. Talo laakiin waxaa la yidhi mid adiga kugu jirta mid kaaga dhow ma jirto. Qof bini'aadana taladiisa laguma socdo. Dee hadday wanaagsan tahay ha iska qaadano, ha iska dafine, afarta dhinac iyo geesaha intaa ka eegtid, hadday wax qurxoon kaaga soo baxan qaado, haddaysan wanaagsanayna goy dheh, lagu kala wade. Yacni bini'aadanka intaasaa idinka dhexeeya sidaba. Weliba markaa qaangaartid, markaa yartaa waa yartaa, iska dhaaf, gacanta lagu haya. Markaa qaangaartid oo nin weyn noqotid, go'aamadaada dee waa lagu xisaabinaya. Muxuu Ilaahay subxaana watacaala u yidhahda qof markuu qaangaaraa wax loo bilaabaya dembiyadiisa in loo qoro? Waa ina taas ku baraarugsanaa taas, saaxiib gacaliya. Okay, qodobka labaad aan kula talinaya muxuu yahay? Samee wixii dan kugu jirto. Rabbigaa hadda Rabbigaa raali ka yahay. Xadiiskii nabiga, wax walba oo Rabbigaa raali ka yahay oo horta wanaagsan sameey. Taasaa ka labalameen tala ahaan haddii lagu siiyo iyo adigu mid haddaa gaartidba. Xadiiska nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa micnihiisu, xadiiska laftigiisa inooma wado, micnihiisa inoo wadaa. Xadiiska nabiga sal Allahu alayhi wasalam micnihiisu wuxuu ahaa: Rabbi raali ahaanshihiisa raadi si dadkana raali kaaga noqdaan, laakiin dadka raali ahaanshihiisa ha ku raadin Rabbi nacaybkiisa. Asxaab baa raali gelinayaa, dareenkooda ilaalinayaa, meeyay kaagii? Ilaahay subxaana wa tacaala maxay tihi raali geli, saaxiib gacdi walaale, oo istoosi oo isquman, qof quman iska dhig, oo maxay tihi ii sheeg, qof adag iska dhig, qof jilicsan ha noqon sida samankan la joogo oo kale. Aan jileec baa wala noqon haddaan dhalinyaro nahay. Gebigeena wax aan dul qaadan karno haba yaraatee male. Qof bilaadan aan ka fakeraynaa ma soconaysa arrinkaas, wax sii socon karaa. Waan ogahay qof kasta dhibaatay ku haysa arrimahaasi, raaligelinta biniaadanka. Mar baan barnaamij raaligelinta biniaadanka si fiican uga soo samayn doonaa. Weli waxaan ku maqanayaa baaristiisa. Waxaan rabaa afarta koonaba inta kasoo eego inaan saas idinku soo daayo. Marka asxaabay, kow horta adduunkan waxa lagu keenay wax kale maaha inaad naftaada adigu aad mas'uul ka tahay, qof la karaameeye tahay, mashana u timaaday in maxay tahay ii sheeg lagugu itixaamo. Imtixaanka haddaa ku baastidna aad aakhiro dee meeshaa tegaysid waa taqaanaa, haddaa ku dhacdidna aakhiro waa taqaanaa meesha tegaysid. Laakiin hebel baa raali gelinaya iyo imtixaanka ma ku jiro. Laakiin imtixaanka waxaa ku jira Rabbigaa raali geli. Rabbigaa haddaa raali gelisid, dadka Ilaahayna raali buu kaa noqonaya, dadkana raali bay kaa noqonayaan. Asxaabay, qodobkaas waa muhiim, ha ilaawin in adeerow gacaliyow. Tamartaada marka, talada saddexaad waxay tahay tamartaada meel kale horta bal ku bixi sidaadaba. Anigu weliba waxaan kugula talin lahaa xaaladahaas oo kale markay jiraan, asxaabtaada waxaaga intaas kasoo yaraysid, bal niyo intaad isla shoortid waxaa samaysaa salaada shanta waqti ku dadaal, sunnooyin haddaa ku dari kartid, mid habeenkii la tukado iyo mid maalintii la tukadaba haddaad ku dadaali kartid ku dadaal. Sidoo kale Qur-aankana ogow intaa baratay yaan lagugu sheekeen maxay tahay ii sheeg Qur-aan badan ma taqaanid, macnaha naftaada iyo shaydaankiisa kugu sheekeen Qur-aan badan ma taqaanid. Maxaa akhrisaa? War qul huwalle haddaa taqaanid oo ku tukatid, qul huwalle haddaa taqaanid ku tukatid. Xadiis baa wuxuu yahay saddex jeer qofka hadduu akhriyo qul huwalle, Maalintii wuxuu la mid yahay isagoo dhameeyey Qur-aanka. Marka halkii qul huwale wuxuu la mid yahay saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb Qur-aanka oo dhan. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaqiiq ah marmarsiyadaas xagee jirtaa? Wax marmarsiyo aad haysatid ma leh, saaxiibka Cali, walaaleyga Caliye, ma lihid. Adkaarta iyo subax iyo masaa, galab iyo casarna akhrisatid haddaa awoodid. Haddaad awoodina in yaro koo kooban oo de maxay tahay waa garanaysaa, waa raadsan kartaa. Qur-aankana ku dadaal, salaadahana ku dadaal, sadaqadana ku dadaal. Wixii kusoo gala wax yar ka bixi, waa ku anfacaysaa. Waalidiintana baari u noqo. Taladeedu waa taa. Talada marka cilmi baarista maxay tirahna siiyeen? Haddii aad iska xirto marka albaabka walwalka, waxaad dareemaysaa farxad, rayrayn iyo culays kaa degay oo buur oo kale ah. Culays inuu kaa degay oo buur oo kale ah, buur buur buuro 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 la saaray. Arrinkaas markaan la noolaa, wax yar oo gabaabsi igu haray, waxba ahayn oo waan fahmay. Horta wixii haddaa fahantidna, horta haddaa fahantid wixii ku haysta, wax qayb waxay ka mid tahay ah inaad maxay tahay xalkiina aad heshid. Laakiin haddaad wixii ku haystay aada fahmin, dhalinyartaan la hadlayaa, dadka waaweyn waa fahansan yihiin, laakiin si kale xalku uga baxsan yahay, wixii waxay ku noqdeen balwadda la noqoto wixii. Marka ninkaan dhalinyarta, wixii haddaad fahansaneyn dhibaatay leedahay, laakiin haddaad mar fahantid, xalku gacantaada ku jiraa, meel kale ma ku jira, saaxiibka Cali. Ha isdhigan marka. Okay, mar kasta waxaad awood u helaysaa in waa markaad maxay tahay ii sheeg aad Rabbigaa raali ahaantiisa aad raadisid, sidoo kalena aad maxay tahay tamartaada aad isku daydid meel kalena ku bixisid, sida salaada, Qur-aanka, sadaqada, meelaha masaajidda laga dhigo maxay tahay casharada aad fariisatid. War xataa haddii aadan rabin inaad qaadatid casharkaas ama kitaabkiisa aadan soo qaadan ama aadan dan ka lahaynba, fariiso, iska dhegeyso, waxbaa kaa soo raacaya. Raxmadna Ilaahayna waa buux, meeshaas lagama waayo. Markaasna waxaad maxay tahay helaysaa? Marka waxaad helaysaan kuu sheegayaa. Markaad waxaad helaysaa in tamartaada aad ku bixisid meel nacfi leh, waxaadna kasbanaysaa kalsooni iyo dhiiranaan aadan weligaa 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 horay aad u heli jirin. Gadaal dambena inaa eegta ha ka yaabin ee asxaabtii xumeyd. Maalinta qiyaamana oran maysid, "Ilaahayo, maxaa saaxiibka, maxaa kan saaxiib iiga dhigay?" Markaa dee naarta kasoo qaylinaysid waa garanaysaan asxaaba inta Qur-aan garanaysaa. Okay, maxay kale ku leeyihiin aan kugula talinayaa? Raadso saaxiib wanaagsan. Xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa la socotaa. Xadiiskii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa la socotaa ee ahaa saaxiib wanaagsan haddaa heshid wuxuu la mid yahay adigoo u tegay nin tukaala oo cadarka iibiya iyo barfuunada oo la fadhiistay oo meeshaas kala sheekaystay. Saddex afar saddex maado unbaa ka helaysaa in caraftaas iyo udugaas ay aad ku raaxaysatid, in uu isaguna laga yaabo inuu kugu shushubo oo dhowr jeer uu ka marmarsatid, uu ku marmariyo, iyo in maxay tahay uu hadiye ahaan kuu siiyaba. Ka sheekee. Ama midda afraad waxa weeye inaad ka iibsatidba markii caraftii wixii aad maxay tahay caashaqdid. Kii xumaana muxuu la mid yahay? Bilcagsigii oo ah in maxay tahay qofkaasi ula fariisto dadka nimanka biraha tuma oo bartaas qiiq iyo maxay tahay dab dhar kaa gubta iyo qaylaan caadi ahayn, waxaa saas loo garaacay maanta maskaxdaada iyo aad moodid wax kale aad meesha kasoo baxday. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan farqigaas u dhexeeya, waana cir iyo dhul bay kala yihiin. Marka isku day saaxiib wanaagsan inaad samaysatid. Saaxiib wanaagsan haddaad helin, brotherkaaga naftaada la saaxiib, oo salaada la saaxiib, oo Qur-aanka la saaxiib, oo sunnooyinka la saaxiib, oo masaajidka la saaxiib. Intaa saaxiib ka dhigo. Wallahi billahi tallahi, wax ka wanaagsan, saaxiib ka wanaagsan taas male. Mid bini aadan haddaa heshidna waa maasha Allah, kaalayo arag wey. Ha u joojin marka asxaabtaadii xumaayo hore, meelahaasi kaasoo talaami doonaan, waxay kugu noqonaysaa dhibaato oo hadallo kaftan ay kugu soo tuuri doonaan, nacnac bay kugu soo tuuri doonaan. Waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan, waxay isku dayayaan inay ku reebaan. Dadka qaar baa xaasidiin ah oo isku dayaya booska fadhiyaan, way ogyihiin inay dhibaato ku sugayiin, laakiin isla booskaas rabaa inay kugu hayaan, aadan weligaa ka kicin. Ha ka yeelin saaxib, nin ragaa tahay, gabar gabar dhashay baa tahay, ha ka yeelin walaalay iyo abaayoy. Marka ogowna midda kale, noloshu sideedaba, talada u dambaysa, noloshu sideedaba horta waa maalmo oo mataqaanin goortay naftu qalaf ay kaa dhahayso, adoo iska lugeynay bay kaa tegi kartaa, gaari baa kor kaa mari kara ama wadnaha ba iskaga istaagi karaa. Noloshu waa maalmo. Marka Keliya waxaa ku dadaashaa, walaalka Cali, Rabbi raali ahaanshihiisa sida aad ku raadin lahayd. Raadi Rabbi raali ahaanshihiisa. Wallaahi billaahi tallahi inaan been ku dhaaranayna, saddexda wallahi inaan ku marayna. Maalintaas baa wax ku furmaya iftiin, maxay tahay sheeg, deganaansho, raaxo, maxay tahay waxaadan weli hore u maqal, dadkii ku nibcaa oo ku jeclaada, dadkii xumaayo kaa leexleexda, oo dadkii xumaa laftigooda kaa leexanaya, jacayl dartii ay ku qaadeen, ise xumaanta kula soo raadsan. Qalbiyadooda yaa horta, qalbiyadan yaa maamula? Kaaga iyo dadkan bini'aadanka qalbiyadooda yaa maamula? Rabbul caalamiinka adduunkan abuurtay ee sabca samaawaadka jooga baa maamula. So inaadeero gacaliyo, shaydaanku yuusan ku gaadin oo waxyaalo jiljilacsanoo hoose gaagaaban yuusan kula iman. Asxaabay, warka waa badiyay. Calaa kulli xaal, cilmi baarisi kalena waa inoo soo wadaa. Tale intaas ha iga ahaato. Waa ku faraxsanahay inaan intaa idinla soo gudbiyo. Waa ku faraxsanahay sidoo kale inaan anigu dhibaatadan aan soo maray oo kii soo marayna aan ahay oo idinka sheekeynayo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay asxaabta shanta ah ee maxay tahay subscribe-ka inoo saaray, laakiin ay noo saareen like-ta. Waxaa idinku qaatay laakiin beerista nagu soo biirteen. Sharaf iyo karaama madaxa ii saarantihiin. Waxaan u shaqaynayaa waa idinka. Asxaabta kale ee daawada, idinkana waa mahadsantihiin daawashada. Wixii idinka anfacdo ajarkeeda waa helaynaa. Wixii idinka anfaca waxaa inii soo gudbiyo ajarkeeda waan haystaa, waan helayaa. Waa mahadsantihiin, laakiin nagu soo biira, like-ta inaad heryaalow, like-ta channelkeena meel fiican bay gaarinaysaa, anigana gaarays buu gaarayaa, aniguna maxay tahay dhiirigelin bay noqonayaa oo idinkama seexanayo. Saas inoo ballamo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo inagoo ku dhaqanay, isbeddel sameynay, wixii fikrada, wixii ra'yiga, wixii su'aala, commentigu waa kuu bannaan yahay, saaxiibka Cali, adigoo carabka wanaajinaya, carabka adigoo wanaajinaya. Saasa inoo ballama, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo mar labaadba. Ba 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 ba.